Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, na wehelinayaan wasiir ku-xigeenka ganacsiga, xildhibaano iyo guddida horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Socdaalkan wafdiga oo ku salaysna kuurgelidda wadada dhismaheedu socda isku xidhaysa gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo Maroodi Jeex ayaa waxa ay kulamo kula qaateen xarunta dowladda hoose, maamulka gobolka, kan degmada, salaadiin, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne. Waxaana halkaa wafdiga kala hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdixakiin Nuur Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Sheekh Xuseen Hure, kuwaasoo wafdiga kusoo dhoweeyey magaalada Oodweyne. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Adoo howlo badan ka hayay Burco, haddana go'aansaday inaad la hadashid shacabka reer Oodweyne, waxaan kusoo dhaweynayaa gobolka iyo degmadaba.
Farkan taas oo runtii anaguna aanu muddadaa dheer aanu dadaalkeeda ku jirnay oo aanu dhinacayaga aanu isku daynay in aanu ka qayb qaadano.
Wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Xasan, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir iyo xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo oo iyaguna ugu dambeyntii hadalka qaatay ayaa ka warramay safarkoodan iyo wuxuu ku qotomo.
Mas-uuliyiintii iga horreysay baa sheegay socdaalka iyagu wuxuu ahaa inaan waddadii xaaladeedii u kuurgallo, sidoo kalena dardar gelino sidii waddada usii soconaya hawsheedu. Waddada Oodweyne maaha markii koowaad aynu isugu nimaadno. Waxaynu marar badan ku kulannay sidii waxa weeye waddadan loo dhammaystiri lahaa, hawsheeda loo geli lahaa.
Qarankani dhisayey ee isku xidhaysay degmada Oodweyne, dhinaca Burcana ku xidhaysay, dhinaca Hargeysana ku xidhaysay, halkay marayso in lasoo xog waraysta ayaa waftiga madaxweynuhu usoo diray. Waftigana waxaa hogaaminaya, saa arkaysaan, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf iyo aniguna ka koobannahay. Waxa waftigu ka kooban yahay guddidii horumarinta gobolka ayaa socota, injineeradii waddada xagga Burco ka soo waday baa nala socda, suldaankii, odayaashii kale ee.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa gobolka iyo dadka reer Oodweyne oo dadaal badan ka sameeyey xoolo ururintii, oo golaha deegaanku ka mid ahaa, oo salaadiintu ka mid ahayd, oo dhammaan tuulooyinka iyo gobolku aada isugu xil saareen. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa, run ahaantii laysma caasiyo, golaha deegaanka imika Oodweyne.
Haddaba intii lagu guda jiray kulankaasi ayaa xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne mas-uuliyiinta ka codsaday inuu halkaa kala hadlo bulshada, hase ahaatee loo diiday inuu halkaa ka hadlo. Waxaana buuq iyo sawaxan fara badani uu ka dhashay goobtii uu kulankaasu ka socday. Intaasi kadib bulshada magaalada Oodweyne oo aada u gadoodsan ayaa mudaharaad ballaadhan ka dhigay goobtii uu kulankaasu ka socday, waxaana ciidamada sida gaarka ay u tababaran ee loo yaqaana RRU-da ay xoogooda ku muquuniyeen dadweynihii samaynayay mudaharaadka, halkaasoo dad badanna jeelka loo taxaabay. Maamulaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne oo wax ka weydiinay rabshadan ka dhacday magaalada Oodweyne ayaa noo xaqiijiyey inuu ilaa iyo hadda dhaawacu marayo shan qof, mid ka midna aada u culus yahay, islamarkaana uu ku jira saldhigga.
Qalaanqal yar baa ka dhacay Oodweyne, siduu u bilaabmina garan maayo, laakiin waxaa la ii keenay ilaa imika afar qof oo dhaawacyo aada u fudud qaba, kuwaasoo ay dhagax u badan yihiin iyo kufitaan iyo waxyaala caynkaasa, kuwaasoo aan dib u celiyey.
Mid ka mid a shacabkii mudaharaaday iyo xildhibaankiisa waxankan iyo buuqa badani ka dhashay oona iyagana wax ka weydiinay ayaa nooga warramay bal sida ay wax u dhaceen.
Dowladdii hore waxaa ku dhacday Udub inuu sulma dadka nacsiyo, Udub nacsiiyey, iminkana Xirsi iyo Xaaji baa nacsiinaya.
Markaas hayse wuxu dhaceen?
Waxay ku dhaceen niman baa dii laga soo yaacay qababta inta hadal yidhaaheen, xildhibaan baa istaagay oo yidhi isla hadal kowdhe. Xildhibaanku wuxuu yidhi waxa waa la aamisay xildhibaankii la fadhiisiiyey meesha waa caburima haddee xildhibaanku hadlay daaya la yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur Dhirqaye, maanta waa inoogu yimaadeen wasiirka madaxtooyada iyo wafdi uu hogaaminaya magaalada Oodweyne, ayaa ay ka sheekeeyeen xaaladii ama marxaladii waddadu ay maraysay. Markaasaan anoo xildhibaanada macay inaan hadlo, waxaan ku uri war kelmad hal kelmadaan odhanayaa, ma hadli kartid baa laygu yidhi. Bashiir Cabdi Xariir iyo Waabeeye waxay yidhahdeen waa xildhibaan golaha deegaanka, kelmaddiisa waynu siinaynaa. Xirsi markay u dhiibeen, Xirsi markii uu hadalkii dhameeyey ayaan ku idhi: "Mudane wasiir, waxaan doonayaa inaan kelmadee jeediyo." Wuxuu idhi: Meel gaaray golaha deegaanka aanu kula kulmaynaa, bulshadaana dooratay ay wax u sheegayeen, annaguna waxaanu ahayn xildhibaanadii ay bulshadu dooratay.
Kelmadeedii markii lay diiday, Xirsi afkiisa wuxuu igaga yidhi hala xidho xildhibaankan.
Xaaladda magaalada Oodweyne ayaa haatan degan.